Jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool magaalada Nashville ee gobolka Tennessee ee dalka Maraykanka ayaa si weyn u xusay, u muujiyey, uguna dabaaldegay munaasabadda qaran ee 18-ka Mey. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool magaalada Nashville ee gobolka Tennessee, iyagoo ay kala qayb galeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Xasan Dhuxul Laabsaalax, Xildhibaan Cabdilaahi Muuse iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdilaahi Gacmo Dheere. Waxaa sidoo kale munaasabadaasi camiray islamarkaasina goobjoog ka ahaa jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool magaalada Nashville. Munaasabadu intii ay socotay waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan oo ku saabsan muhiimadda ay leedahay xuska qaran ee 18-ka Mey, maraaxilkii kala duwanaa ee loo soo maray la soo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo sidoo kalena munaasabadu intii ay socotay lagaga hadlay iskuduubnida iyo sidoo kale wadajirka ay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay iskuduubnidooda, iyo sidoo kale in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland meel looga soo wada jeedo, hadday noqoto bulshada ku nool gudaha iyo sidoo kale dalka dabadiisaba. Munaasabada hadaladii laga jeediyey ayaa waxaa ka mid ahaa.
Dhammaan ummadda jaaliyadda reer Somaliland iyo ummadda maxayday marti sharafka faraha badan ee madashan ka soo qayb galay, ay ugu horeeyaan xildhibaanada qaranka Somaliland ee caawa halkan nagula sugan, jaaliyadda reer Somaliland ee gobolka Tennessee, Nashville, Tennessee, iyo dhammaan inta kale ee ka soo qayb gashay ee gobollada kale magaranaysa inaga soo ajiibtay oo inoo suurtageliyey inayn madashan quruxda badan caawa iskugu nimaadno. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa wafuudda inooga timi, xildhibaanadana qaaliga ah ee ka yimi qaaraddii ee maanta halkan doonaya inay jaaliyadda ay maanta kula ciidaan. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda reer Somaliland ee gobolka Tennessee iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee jecel qaranka Somaliland ee madashan caawa iyaguna inagula ciidaya. Waxaan runtii aan jecel lahay inaan caawa waxaan u dabaaldegaynaa habeenkeennii qaaliga ahaa, 34 anniversary of Somaliland in Nashville, Tennessee, May 18, 1991. Maalin muhiima weeye oo aad iyo aad inoogu muhiima oo kolley taariikhdeeda qof kastaaba uu ka dhergsan yahay. Runtii waxay nagu mudan tahay inaynu magaranaysa isugu soo baxno oo aynu xusno, way naga mudan tahay. Faahfaahinteeda kolley rag fara badan oo magaranaysaa iga magaranaysaa xogaarsan ama iga dhundoroola ayaa caawa halkan nala jooga. Marka waxaan caawa u dabaaldegaynaa mar labaad habeenka qaaliga ah, May 18. Waxaan leeyahay everybody, welcome to the event tonight. Waxaan hambalyo u diraynaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta oo ay maanta ku ciidayso, hadday tahay heer gobol iyo heer degmo iyo heer tuulaba, oo ugu horeeyo maxay tahay qarankeena Somaliland, madaxweynaha qaranka, gudoomiyaasha maxay tahay golayaasha, hadday tahay maxay tahay qaranka iyo maxay tahay ciidamada, hadday tahay xisbiyada qaranka. Waxaan leenahay ciid wanaagsan ku ciida, happy May 18.
Muhiimadda ay waddanku leeyahay dalkeenii, jaaliyadda halkan joogta, jaaliyad badan baa waddanka degan, waxaa weeye oo waddankii ka soo jeegay, ummad kaloo dhan oo shantii Soomaaliyeedba ka jooga. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay waddankii isbeddelkaa ka dhacay ee madaxweynaha cusub sanadka la kowsaday, waxaa loo baahan yahay in la taageero, in gacmaha la isqabsado, ina maaragtay subxaana wa tacaala gacmaha la isqabsado si nimcaamkaana Ilaahay inoogu hirgeliyo oo nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu sugno. Ummadda kale walaalaheena Soomaaliyeedna meelaha dhibaatadu ka jirto, nimcada iyo dabaaldega waa inaynu maaragtay iyagana u ducayno, wanaagga la jeclaanaa. Waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu ku yidhi: "Laa yuuminu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi." Midkiin iimaan kaamila lama iman oo dhammaystiran ilaa nimcadii wanaagga waxaad jeceshahay wanaagga aakhriya adduunkaba ilaa walaalkii kale ee muslimka ula jeclaado.
Waxaynu caawa u dalbaadegaynaa xafladdii 18 May oo ah tii 34aad Oo maanta ku beegan oo maanta tahay bishu May 18. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan xafladda quruxda badan leh. Waxaan leeyahay soo dhowaada.
Xubno badan oo halkan fadhiya oo isugu jira rag iyo dumar ayaa waxay ka qayb qaateen in aynu caawa halkan isugu nimaadno, wada xafladayno, islamarkaana aynu dhegaysano khudbadaha qiimaha leh ay noo jeedin doonaan xildhibaanada marti sharafta inoo ah. Xubnahaasi runtii waxaa ka mid ah waanu jecelnahay inaanu mahad celinno Maama Aniisa oo halkaasi iyadoona fadhida. Waxaan jecelahay in sacab loo garaaco. Runtii waxaa ugu dambeysay magaaladan, sidaynu taariikhda ku hayno, inay ka qabsoonto xaflad 18-ka Meeya 2016-kii. Waxa weeyaan muddo ku siman 8 sano. Maanta waxaynu nasiib u yeelanay in saddex xildhibaan oo ka yimi magaaladii iyo dhulkii Somaliland ay nala xafladeeyaan, khudbado qiimale ay noo jeediyaan, islamarkaana ay duco iyo dardaaran bayna siiyaan.
Marka horta waxaan ku faraxsanahay si guud xafladdan maanta inoo qabsoontay ee 18 May oo runtii aada u qurux badan, isla markaana aan u mahadnaqayo ciddii qabanqaabadeeda lahayd, jaaliyadda, maxaan ku dhahdaayey, reer Nashville, Naasir iyo tiimkiisa, haweenka oo runtii aada u qurxiyey xafladdan, xildhibaanada inooga yimi waddankii. Anuu 2 sanaan joogaa Nashville imika. Sanadkii hore anigii guddoomiyaha Naasir iyo waxaan tegnay Ohio si aan uga qayb galnay xafladda 18 May. Marka maanta waxaanu ku faraxsannahay in anagoo halkayga joognaan xafladdiina qabsoontay.
Aada waxaan usii salaamayaa madaxda nala joogta ee xildhibaanada ah ee nooga timi dalkii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idin soo dhaweynaa, waxaan idin leenahay welcome to Nashville. Waxaa kale nala joogta fanaanadii qaranka Nimco Yaasiin, iyadana waxaan leeyahay soo dhawow. Aad iyo aad waxaan u wada salaamayaa dhammaan xubnaha noo soo abaabulay xafladda, dhammaantood iyagoo isku duuban oo aan kala magacyo lahayn. Aad iyo aad waxaan u wada salaamayaa dhallinyarta, wiilasha iyo gabdhahaba leh, ee quruxda badan ee calankii kusoo labistay ee aaminsan qarannimada Somaliland. Waxay farxadii tahay annagoo soo qabsan jirnay xaflado, maantana aanu qabsanayno oo dhammaan aanu isku duubannahay, jacayl iyo wanaag qarannimo nagu jiro, annagoo caruurteedii ku barbaarinay qarannimada Somaliland iyo jacaylka Somaliland.
Waxaa aad aan u dareemay maanta markaanu nimi iyo intiina la soo xidhiidhayayba inaad tihiin jaaliyad isku xidhan, runtii aad iyo aada u midaysan, si wanaagsanna wada shaqaynaya. Runtiina noloshu saasay ku jirtaa. Ummaddu markay wada shaqayso midhaha ka soo baxa, midhaha quruxda badan aynu caawa arkayno oo kalaa ka soo baxa. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa sida quruxda badane ee aa u soo agaasinteen ee halkan aa maaragta caawa aynu u wada fadhino. Somaliland waa sanadkii 34aad ayaynu caawa u xafladaynaynaa.
Wixii ina kala fogeynaya in laga fogaado. Waxaa adduunyada iminka qabsaday oo kharribay wax social media la idhaa oo qof waliba intuu ishorqabto wax alla wuxuu doono ku hadlo. Fadlan ha laga fogaado wixii ina kala fogeynaya, hana lagu dadaalo wixii isu keenkeenaya iyo inaynu isku duubni lahaano. Isku duubni iyo midnimo ayaynu guul ku gaadhaynaa. Ballanteennu waa isku duubni iyo midnimo. Happy 18 May dhammaantiin.
My name is Warsame Mohammed Isman Qotali. I am also the son of Ubah Yusuf. A lot of you guys might know that. Before I start my speech, I want us to remember the people that put their blood, sweat, and tears into Somaliland. People that allowed us to celebrate today, May 18. Allah naxariisto kuwa dhinta, Ilaahay cimri dheer siiyo kuwa nool. People, for example, like Abdulqadir Kosar Abdi, Cornel Ibrahim Degaweyne, Hassan Isa Chama, Dave Gure, Abdi Ali Mahdi, Abdullahi Iman Drowal, Yusuf Qur'ade, Ahmed Hassan Waisa'ade, Musa Bihi, Mohammed Kain, Sareyo, Mohammed Moga Liban, Ibrahim Ismail Kodbur, Sudan Mohammed Sudan Farah, Sheikh Yusuf Sheikh Ali Madar, Garaad Abdiqani Garaad Jama, Abdiqadir Chirde, Sheikh Ali Johar, Mohammed Ali Afrad. Today, I stand before you to share my journey and reflections over the changes in Somaliland that I've seen over my eight trips.
Inaan jaaliyadda ballaadhan, isku duuban, isku xidhan ee Nashville, Tennessee, inaan anigiyo saaxiibadayda golaha wakiilada ee uuna hogaaminayo guddoomiye Cabdilaahi Muuse aanu caawa idinkala soo qayb galno munaasabaddan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa haweenka sida weyn halkan looga xusay, sida muuqatana xafladdan xudun inay qabsoonto u ah. Waxaan leeyahay dhammaantiin hablo edib iyo hablo yimaan, hablo arxan iyo hablo warsame loo abuuro asal gubayo, hablo aadmiga ifka kula nool asturnaan dheer. Walaalayaal, waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin xus iyo xusuus leh, waa maalintaydii, waa maalintaadii, waa maalinteennii. Waa 18-kii May. Somaliland laba maalmood bay leedahay. Maalini waa maalinta la yidhaha maalinta qaranka ee 26-ka Juun. 26-ka Juun waxay ku adkaysan tahay maalintii aynu noqonnay dal xora oo jira, iyadoon meel Soomaaliyeed oo kale aanay xor ahayn. Waa maalin qadiyaddeenna markaynu iibinayno aynu taariikh ahaan dib ugu noqonno. 18-ka Mayna waa maalintii la soo noqoshada iyo madax bannaanida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in indhahaygu ay qabtaan markastoon dhoofo ama aan qurbaha tago awlaad ama ubad ku dhashay qurbaha, balse lagu canqariyey jacaylka iyo kalgacaylka calankooda iyo ciiddooda iyo carradooda.